Xabashidii waxay bilaabeen inay dhibi nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Etoobiya.
Marka cagcaddaa baa lagu timaadey ma leeyahay?
Daawadayaal, muuqaalkan hadda aan ku bilaabay waan dhammaysan doonaa, waa idii hayaa muuqaalkaasi. Waa qaar ka mide ciidankii Somaliland ee loo qaaday Etoobiya, kuwaasi oo markii xerada lagu xareeyey dhibaatadii ay kala kulmeen barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhahdo. Nimankii ahaa Canfarta oo isna qodobkeena labaad noqonayo waxay wadaan carcar, waxay mataqaanaa doonayaan heshiiskii la wada gaaray in aan la hirgelinin. Idana qodobkeena labaad ayuu noqonaya oo barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Marka hore muuqaalka meel fog inay gaarsiiye, bal waxay la daawataa qaar ka mid ah ciidankii Somaliland ee ilaa 2000 iyo dhowrka boqol gaarayay ee laga soo qaaday Hargeysa iyo gobollada Somaliland ee la geeyey Etoobiya. Ciidankaas xogo badan baa kasoo baxay markii ugu horreysay oo lalahaa Etoobiya mataqaana iskale oo adeegsan doonto. Maya, Muuse iskale, waa ciidan gaar ah oo lagu talagalay si booliska loo tababaro. Bal ciidankaasi iyo xerada markii la geeyey iyo tacadiyadii iyo axmaarada kala kulmeen, bal waa kan dhalinyartii halkaas ku jirtay oo soo baxsatay iyagoo cagcad ka warramaya bilaa daawada.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa ku yimid, anaaba ka mida. Markii Birjeex nalkeeyey waxaa nalaku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno.
Waxaanu tirsanaynaa in maxay tolay mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baana laga reebay, laynu ku yidhi waxba laynima hayo, horta iska taga.
Yaa u geystay dhaawacyada?
Waxay u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haysay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd waxna baraysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halka anigoo ka mid ah askartii cusbe, askartii dhibooga ahayd, oo askarteedaas oo ahayd 2000 iyo boqolaal qiyaastoodu lala geeyey Etoobiya. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxaan nahay markaa 72kii la keenay bisha 1deedii Birjeex hana la keeno. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Markii Birjeex nala keenay waxaa nala ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno. Waxaana laku yidhi waxaa laydin siinayaa ilaa mowladii ilaa agabkii iyo gogosheedii iyo Birjeex taallay. Waxaa laydin siinaya markuu ciidankii tababarku usoo dhammaado ee uu soo xeroodo bil iyo badh kabacdi. Waxaan u aragnaa inay tacaddi nagu tahay, kumana qanacno. Waxaa kale intaa dheer qaybta 72kayagaa dhaawacyo fufudud ayaa qayb loo geystay ayna qabaan.
Etoobiya laydin geeyey, ciidan badan baa haydeen, 2000 iyo dheeraad baad haydeen sida sheegtay. Maxaa sababta laydin soo celiyey, maxay tahay?
Sababta naloo soo celiyey haddii aan isku dayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba saddex askari oo xabashidu ay wax ku soo dhudhufatay ayaa xerada soo gashay. Kadibna ciidanku wuu isla kacay, ilaa ciidanka 500 baa kacday. Shantaa boqolee ciidankaa kacday wax faraha taagtaagay iyo wax dhagaxaan qaaqaata ayay ahayd.
Yaa dhagaxaanta u qaateen?
Waxay dhagaxaanta u qaateen askartii xabashida ahayd oo fara badnayd oo aan ku qiyaasi karo tiradooda ilaa 20, oo markaa dhagaxaanta loo qaatay rasaas lagu bilowday.
Maxaad dhagaxaanta ugu qaadatay markaa?
Waxay dhagaxaanta keenay markii rasaasta askarta lagu markii labada saddexdaa askari ay wax ku soo dhufteen ee dhaawacyada ay u geysteen budharhka ah ay soo fiidheen ayaa askar qaybteeda ka mid ah ay dhagaxaanta qaadatay oo aanan annaga ahayn.
Markaa kuwaasaa ka ridaysan yaa?
Dabcan kuwan dhagaxaanta qaatay annagu maanu ahayn, laakiin kuwaasay ka ridayeen.
Waay.
Kuwaa ayay doonayeen inay ka ridaan. Taas ayaa sababtay inay askartu dhagaxaanta qaadato ciidankii markaa wax la berayey. Waxaan ahaa ciidankaas markaan qiyaaso ciidanko dhan isla kaca.
Haddaa intaasaan kaga soo laabano muuqaalkaasi, falanqeyn baan geli doonaa, balse aan ka hormariyo hal qodob oo yar oo dhanka ku saabsan Canfarta. Canfartu waan ogeyn heshiis baa la wada galay. Waxaa la doonayey in heshiiskaasi miro dhal inuu noqdo oo meel wanaagsan mataqaana marayey, Soomaalida dhankeeda mataqana uu ka hirgelayay. Habeen waxaa hadlay Mustafa Cagjar, waad maqlayseen, wuxuu yidhi waan doonaynaa annaga heshiis inaan galno maadaama guulo waaweyn mataqaana aan gaarnay, kuwo kale aan higsanaynay, laakiin cadaadis nimankaasi ay wadeen daraaddeed baa heshiiskan mataqaana u galnay Inaysan dhaqan gelinaynin waan ognahay, laakiin annaga dhaqangalkiisaan ku tala jirnaa. Shacabka mataqaana lagu celinaya goobahoodii, ciidamo ilaaliya mataqaana la siinaya. Laakiin hadday Canfar ay ka baxdo, waxaa weeye waxaa la isla tegi doonaa halkaa iyo Samaara. Horta Canfar way cabsatay, dhibaata xooggan bay hadalladaas mataqaana kala duwan iyo wixii kasoo baxay iyo ku ahayd. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya lafteeda inay kala dhaqaaqday oo Canfar maanta meel u dacwootay inaysan jirin iyadana. Marka Canfar hadda waxay bilowday marka dhumaalaysi iyo maleeshiyaad inay intay daabusho ay geyso mataqaana gudaha si ay dadka mataqaana u dhibaatayso. Waxay bilowday inay dadkeedii mataqaana ay deegaamayso. Waxaasoo dhan ba hoos mataqaana ka wada waa la soconnaa, waan ognahay, horena mataqaana waan u sheegnay Etoobiya inay kala dhaqaaqday baan kuu sheegayaa. Marka mid ka mida wasiiradii ugu tunka weynaa ee soo maray xukuumaddii mataqaana Abiy oo ilaa iyo 10 sano ku dhawaada mataqaana ah madaxweynaha Axmaarada yaa wuxuu isku dhiibay mataqaana Faano. Faano ninkaa mataqaana yuu u galay, waxaa weeye halkaas iska dhiibay. Faano mataqaana waxay la soo baxday awood lala yaabo xooggan bay mataqaana la soo baxday. Waxaa weeye Etoobiya jabhado kala duwan baa ka dhaqaaqay. Sideeda markii lacaga tiro badan lagugu soo fasaxo, jabhadihii iyagana ay tiro bataan, lacagihii ay dhan ay ka helaan, lacagihii Etoobiya mataqaana la daabaco, meesha waxaa ka bilaabanaya marka iyada ah in waddanka asaga burbur uu qarka u saaran yahay. Marka Etoobiya inay kala dhaqaaqday bay mataqaana u badan tahay oo xaaladeeda meel adag ay marayso. Bal aan kusoo laabana marka qodobkii ciidankii Somaliland ee barnaamijkan aan ku bilaabay haddana ayla daawanayseen. Ciidankaasi markii la geeyey goobtay ku tababaranayeen, say iyaga hadalkooda aad ka maqlayseen, waxay dhaheen waxaana dhibaateeyey qaar ka mid Axmaaradii. Maxay u dhibaateeyeen? Waxaan la soconnaa haddaa aragto qof Axmaar ah, ama aabihii baa la dilay, ama awowgii baa la dilay, ama adeerkii baa la dilay, ama abtigii baa la dilay, waxaana dilay Soomaali. Hortaa meel ku qorta. Dagaalkii 77 iyo dagaaladii ka horreeyey inta badan dee sutiga waxaa u hayay Etoobiya nimanka Axmaarada. Annaga marka Soomaali markaan nahay, Etoobiya markaan aragnaba Axmaar baan dhahnaaba. Etoobiya hadduu Oromo yahay, hadduu Tigrey yahay, hadduu Dhabuug yahay, waxaan annaga maa ninkan aqoonba. Axmaar, Axmaar, Axmaar buu noo ahaa. Bijaala Axmaarka markii lagu leeyahay waxaa weeye annaga Axmaar buu noo wada ahaayeen. Saa daraaddeed marka Axmaarada maadaama sutiga ay u hayeen Etoobiya, waxaa halkaa inaga soo baxday marka in qof kastoo Axmaara aabihii ama awowgii ama abtigii in nin Soomaali uu dilay oo muxuu ahaa ilaa hadda iloobi la yihiin dhibaatadii loo geystay. Halka annaga aan ku faanno aniga awowgay ama aniga abtigay ama aniga adeerkay wuxuu ka mid ahaa ciidankii 77 ee dagaalka ku qaaday Etoobiya. Waa guulihii aan ka gaarnay, waa la ogaa. Haddii xiriirka inaan u jari lahayn mataqaanaa Ruushka oo aan saaxiibtinimadiisa beenbeenta iskala socon lahayn, guusha mataqaanaa dhankeena weli iyo jiri lahayd. Laakiin markii Ruushka aan xiriirka aan u jarnay oo Yamanta Koonfureed iyo Liibiya iyo wixii aadi Midowga Soviet saaxiibka la ahaa ee weerarka nagu soo wada qaadeen oo Ruushka laftiisa mataqaanaa hubka ugu dambeeyey uu siiyey Etoobiya, markaas markaan annaga jarnay waana ogeyn wax laga warqabay mataqaanaa yay ahayd. Marka wiilashan iyaga ah waxay ka cabanayaan in loo diiday taleefanadoodii, in loo diiday dharkoodii, in loo diiday mishaarka ay lahaayeen, in la dhibaateeyo iyagoo cagcad mataqaana ay kasoo baxsadeen, iyagoo 72 qof ah yaa Somaliland lagu soo celiyey say sheegeen, loona diiday mataqaana wixii ay lahaayeen, waxay xaq u lahaayeen oo ah mishaar hadday heli lahaayeen, hadday mataqaana ay noqon lahayd darajo ciidan iska wadaa warkeed loo diidba oo ciidanka ma tirsanaa maanta loo diid wixii mataqaana iyaga ay hore u qaateen dharkoodii iyo teleefonadoodina cabashay mataqaana ay soo gudbiyeen. Waana nimanka hadda arkaysaan ka cabanaya in dhibaatadaasi loo geystay gudaha dalka Etoobiya. Marka ciidamadan loo qaadayo gudaha dalka Etoobiya dhibkaas mataqaana yay leedahay, yayna la kulmaan. Waan ognahay dhibaatada Soomaali iyo dhex martay Etoobiya. Marka Etoobiya ma taqaano kana Soomaalida koonfureed ah iyo kana Soomaalida waqooyi ah ma kala taqaano, kana Isaaq ah iyo kana Ogaadeena iyo kana mataqaana Hawiye ah ma kala taqaano. Iyagu waxay yaqaanaan un beerkaa Soomaalida Kushiti ma yahay, waa Soomaali, maca salaam.
Way ku dilayaan. Marka wax jira oo dhaqan oo la og yahay taa iyada ah. Marka Somaliland hadday leedahay annaga mataqaanay heshiis baan la nahay Ethiopia oo wax dhib nooga geysanayso, ku quus qaata wiilasha iyada ah. Dowladdeegaanka Soomaalida ciidamo ma geystaan mataqaanaa federaalka, uma soo tababaraan, halkooday ku tababartaan wiilashooda. Maxaa yeeli way ogyihiin Ethiopia dhibkeeda yaqaanaan. Saa daraaddeed marka ciidamadooda waxay ku tababartaan gudaha muxuu ahaa dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada aragtay muxuu ahaa Liyu Booliska muxuu ahaa awoodda aragtay leh gudaha dowladdeegaanka lagu tababara, maleeshiyaadka gudaha dowladdeegaanka. Marka Somaliland oo xaggaa ka imaatay soo orday bay tiri anaa ka dulboodayo Ethiopia ay soo tababarayso. Dhibkaasay mataqaana kala kulmeen, xitaa ciidanka difaaca mataqaana yaa la waayey, waa ogeydeen oo dad badan baa laga laayay. Waad mahadsantihiin daawad muuqaalkaas kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadiin.